Wararka naga soo gaaraya degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in daqiiqado ka hor halkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Degmada Awdhegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa si guud gacanta ugu dhigay, islamarkaana haatadan guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee degmadaas gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Degmadan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kooxaha ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayay dhowrkii bilood aynu soo dhaafnay, kadib markii ay ka baxeen ciidamo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Ha yeeshee mar kale maanta oo ku beegan 18-ka Agosto 2025 waxaa gacanta ku dhigay guud ahaanba gacankuhaynta degmadaasi ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar, ciidamadaasi oo dhaqdhaqaaq ka waday toddobaadyadii aynu soo dhaafnay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaar kamid a saraakiisha horboodaya dagaalkan oo ay maanta qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta Ceeldheer News waxay u xaqiijinayaan in haatadan si guud gacan ku-haynta degmadaasi ay ku guuleysteen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Maleeshiyadii ku sugneed halkaasi islamarkaana dadka shacabka ku dhibaateynaya la sheegay markii ay heleen xogta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo wajahan halkaasi inay isaga baxeen, islamarkaana ay usii carareen dhulka hawdka ah ee ku xeeran degmadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada dowladdu ay halkaasi hadda ka wadaan miina baaris, islamarkaana ay ku howlan yihiin sugidda amniga guud ee degmadan Awdhegle. Al-Shabaab ayaa hornaantii sanadkan 2025 waxa ay maleeshiyaad fara badan soo gelisay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, si gaarana deegaana aan sidaasi kaga fogeyn degmadan Awdhegle ee maanta ciidamadu gacan ku-haynteeda dib ugu guuleysteen. Kadib markii dhaqdhaqaaqyada gobolka Shabeellada Hoose ay kordhiyeen maleeshiyada Al-Shabaabna, ciidamada dowladdu dib u gurasho ayay sameeyeen oo waxay kasoo baxeen guud ahaanba degmada Awdhegle iyo deegaano kale oo ku xeeran, iyagoona dib ugu soo ruuqaansaday deegaano kale iyo degmooyin ka tirsan isla gobolkaas. Ha yeeshee abaabul kale oo ay sameeyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sahashay in guud ahaanba degmada Bariire iyo sidoo kale degmadan maanta la qabtay ee Awdhegle ay ciidamadu gacanta ku dhigaan. Horey Sabiib iyo Caanole iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas ayay militariga Soomaaliya gacanta ugu dhigeen, waana degmadii afaraad ee isla toddobaadyada gudahood ciidamada militariga Soomaaliya gacanta usoo gasha. Dhinaca kalena markii aan eegno dagaalada kale ee looga soo horjeedo argagixisada Shabeellada Hoose iyo Galgaduud qaybo ka tirsan, waxaa maantadan ka socda abaabulka guluf dagaal oo looga soo horjeedo argagixisada, iyadoona wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay kamid yihiin Muungaab ay gaareen deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo aadan uu gaaro magaala madaxda maamulka Galmudug, Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka abaabuli doono dagaal cusub oo laga soo horjeedo argagixisada. Si guud waxaa kordhaya weerarada joogtada ah ay qaadayaan militariga Soomaaliya, dalkuna waxa uu galay marxalad dagaal oo cusub, taas oo looga gol leeyahay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka yaryar ee koonfurta Soomaaliya ay gacanta ku hayeen maleeshiyada argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab.